Habaryahay caanoleyda oo tacbaanka oo ABCD da barata 2025-ka, maanaad ii dhaarana ilada luuqan ku istaaga, maanaad ii dhaaranaysaa ilada luuqan ku galaa, maanaad ii dhaaranaysaa id leedahay waa iska gacanta ku qaada. Maada aniga gacan qaadi karo? Intaad ku noolayd, intee lagu aasi jiray ummadda aday dili jirtay? Haddaan booliska kuu geyn waaya raaniin layma dhoonaya, maana ihan jabay naya, maanaa mawduuc diin ugu ataaganaya. Naa qaanuunka ma taqaanid miya? Shalaa maxkamadadoo ilmo yar oo beebiya oo la wasaayo daawaday aa laga waxaa ku arkay kuwan wax ilaaliya waxyaalaha khatarta ah ayaa ku arkay saa maxkamad aa laguu soo diranaya oo lagu dhahay ilmo yar oo la wasaayo ayaad sheergaraysaa daawatay. Maanta maxkamadda waa maaragtaa maya inaan taa boolis kuu geeyo aan dhaho naagtaa fihid suugay ugu samaysay laburko way ii dhaaratay, saaxiibe ahaan jirnay. Markaa saaxiibtinimadeeda balooga aan block ku saaray, inaan block ku saaray way cad tahay, meel walbay taallaa, waan kaa tegay, waan ku nacay. Ayay naagta aan TikTok iga dhaaranaysaa inaan dhaho maaragtaa maya aan boolis kuu geenayo oo aan dhaho diinay bay ugu ataagay mawduuc diiniya, anoo gabadh muslime saa muslimada u tahay oo diin diin ugu ataagay. Isla waxaa isleedahay mawduuc diini ku ataag oo weji ku hel. Na waxaa waa laga daalay. Hoy joog joog ayaan ku tan kaleeto waxaa tiri gabar yahay ee foosha xun oo makeup ku seexato. Naayaa wejigaaga makeup ma qabanaya adiga, wejigaaga digsi dabadii u eegyanaya, wuxuu filterka isku qarin ee aad filter waxa ima saar, waxaa yar xamuurada wejiga saar maahan, waxa yar maan filter ima saarnaayo. Adiga maayaa filter isku qarxisaa, waa isku soo qarxisaa, waa isku 109 filter aad wejiga iskaga qarxisaa naaya oo aad isku soo qarisaa. Makeup ma marsan taqaanidba, makeupka naag marsan taqaanaa ku seexataa naaya. Taasaa lagaa yidhi. Jirkaygaa wax ka sheegtay, jirkayga naagta ilaa ruuggeedu saas u cadyahay waaye. Adiga habartaas madow waa tahay gaambuurta ah, kor iyo hoos madow oo jeexjeexan oo dildilaaca leh oo haragga ah oo jirkeedu dhan balbalqa yahay aad tahay naaya. Jirkayga wax ka sheegaysaa, jirkaaga naaya muu fiirsan mayaa? Jirkaaga soo balaqbalaqo yahay asaganaba. Naasahaaga naa inta kasoo dhacay dhulka jooganaya, naaskaaga inta kasoo dhacay dhulka jooganaya. Naaya maanay aynay inaan kaa cay badanay moogid, haddaanba arkayaa furiyo ugu soo ceynaysid. Naaya maalinkan soo guuraya markaa wejiga ii bedelatay naaya, yaa oo aan arkay wejiga inaad ii bedelatay, hotel inta karaystaan gurigayga imaadaan, gurigayga la hadda jooganaya. Runtaan ummadda u sheegay inaad i xumaysay shalay, ku caawiyey, aniga ku garab istaagay, lacagteeda kugu caawiyey, xoogayga kugu caawiyey. Maantana adiga aadan garab istaagin, wejiga ii bedelatay oo istaag raaniya bariis kula cunaysa badar. Shoppingkaas dhexdeeda guri faqiira ku jirtaaye, dharkaa waa dhar faqiireed, cadarada waa cadar faqiireed, alaaba cadarka ugu qaadaysa kuu keenay iimaanka beele. Maxaa tiri? Khamri iyo siigo. Naa siigada naa kantirle oo kacsan ha sii geysato. Sidoo kale nin gaamburu meehinaya aan kacsanayna dareema lahayn oo waalan meehinaya. Aniga khamri haddaa caban lacagteeda ii goysanaya. Adi maxaa artaa? Buufinta ma artaa? Maxaa artaa? Adiga ii sheeg bal. Nayaa tartan waxaa ku gelaynaa ilmahaaga iyo ilmahayga tartan isku tarbiyad maha. Gabadheeda gabar tarbiyadna halkaa fadhiisanaysa waa naya, gabar wax baratay waa naya, nootada ugu fiican keentay iskuulka. Kaaguna mabay orodka halkaa iyo halkaasoo kale ororda, anaaba kuu tarbiyadeyn jiranaya. Yaa labadeena marka nolosha ka dhacsan, adi mise aniga? Adaa ka dhacsan. Nayaa tartan lambar ugu qaalisanaan ku gelinayo aan kula gelayo waxa waaye, shalaan Jarmalka imaadanaya, luuqadda meesha ugu sarraysaan ka haysta, caafimaadna waa bartaa. Adi maxaa barataa? Adiga weligaa iyo Allaha xataa sharci weyn ma qaadanaysid. Horta mogtaada weligaa sharci weyn indhaha saaraynin, waayo luuqad ma keeni kartid, shaqana ma keeni kartid. Naag nolosha ka dhacsanaa tahay marka maxaa kuu qabtaa ani? Naayaa dhegeyso, intaasoo sana TikTok iga soo horreysad caanka ahayd oo islaa soo caanbax, wejigaaga ayaa la aqbali waayey, waa la diiday wejigaagii, cid ku daawataa la waayey, waa lagu daawan waayey. Hadda waxaad istiraahday raaniya soo karbaash. Naayaa haddaad naag sharaf la tahay, qiima la qiima haddaad leedahay, aniga hadda fidhiga kaaga hadlaya cid ilaa garanaysa fara badan oo sheer garanaysa wallahi ma jirto, ilaa ummadda inay warka xanta iska rabaan maahane. Adiga naayaa kuwaagii aad soo dhigtay wejigaaga ahaa ee adigu aadan aniga hadlaynin, cid daawanaysa male, kaad aniga kaga soo asaa la daawanaa. Ka war aad fiisuga helaysaa iyo like waxaad rabtaa inaad ugu soo caabaxdo. Naanugu horaan kugu sheegay, hal mar baan kaa hadlay, halkaasaan kugu soo afjaray. Maxaad ugu meeraysanaysa luubaanka? Waaybaad iga hadal iga hadal marba furiyo igu soo dhaga hadlay, saddex furiyo oo soo dhigtay soo dhaga hadashay. Waxaa tiri nina igala hadashay cunuga yarkaa shalay ani aan ku baray ee 16-ka sanaad ka weyn tahay, ee TikTok shalay ani aan kaa baray, ee aan sharciga lahayn, ee aan shaqaysanin, ee miskiinka lugta ka jaban, ee ani aan ku baray, lugta ka dhaawacmay, ani aan ku baray. Aniga qoraalkaan qoray waxaan dhahay Maxamed baad koobiyeysay, Maxamed aa koobiyeynin.
Sawiraanta suu Maxamed iila galgalaayo aad naagta ula galgashay, naagtan iyadaa kugu tiri sida Raaniye sawirka iila galgal. Kabacdeen maxaan qoraalka u raaciyey? Hadda aniga waa isku dhacnayba, waaba kala tagnayba, khalaas, ciao. Maxaad uga dhigeen naag ninkaa shukaasata? Waxaa isleedahay ninka soo cansaar, beri uur buu ku yeelayaa, ummadda bar oo beriyaa lagu dhihi wacalaa wadataa. Anaga xaan uurkaaga siilkaaga naga galay, siilkaa gambuurka wixii kasoo baxaya, siilkaa wixii gambuurkii kole wax khayr qaba ma ahayne, oo wax nolol iyo xayaato adduunka ku helaya ma ahayn, oo adaaba hooyadiise xaa naga galay anaga. Xaad isku leedahay ninka soo cansaar? Ani maa ninkaa shukaansaday mise anaa ninkaa la hadlay? Ani waxaan dhahay abo wahna koobiyeynani Maxamed. Tan kaleetana qoftii aan ku baraa ku kala kicisay dee kule islaamkaa waan waaye, baashaalaan dhahay, ya baashaalaan dhahay, naagtaan ku baashaalaan dhahay. Waxa weeyaan dee kule iyadan ilmay rabtaa, adna hadaf kalaa leedahay. Runtay waaye, xanay ahayd taas. Haa, xan ani isaga dadkii yaqaano TikTok wada joognaa ahayn. Waxaan rabay inuu kuu soo diro, maadaama aad tiri TikTokii WhatsAppkii baa iga dhumay, inuu kuu soo diro adiga wax saad u hadashidii waxaad tiraahday inaan ku fiiriyaa rabay. Meel aan ku shukaansaday keen, ama meel aan kula hadlay, ama waxaan dhahay waa ka weyntaan dhahay duqaata inaan kuu sheegay duqaata ceemiyaha lahaas. Ninka isaga ma dhihino, anaga ilma adeer ana ma dhihino, duqaataan ku dhahe. Haye, waxaa dhahay qoftu waa kaa weyn tahay, laakiin is ilaali buuyaa. Waa talo wiil Soomaali la siiyo, waa wiilal Soomaaliya badan baa jeelka galay oo habarmiinuus ay geliyeen oo sharciyadii qaadan kari waaye. Waayo naag baa intay ilmo siilka u kala qabatay, ilmay ka qaadatay, bangigii bay tiri halayga mariyo, bangigii uu bixin waaya lacagtiisii. Hadhowtana waxaa la jinsiyad malihid, sharcigaa loo diiday, waa la baabi'iyey, waa la taliyey. Waxaa dhahay qoftu waa kaa weyn tahay, qoftanay wadataa, adna wadataa, anaana iskiin baray. Maxaad uga dhigay naag hadda ka hor ninka kaa shukaasatay? Waa ani adigana waaba kala hadlayba, jaaneed waaba isku dhacno, finish. Waa shalay maalinkii Axadda waaye, ani adigana marnaaba kala hadlayba. Maxaad uga dhigay marka waxa oo naag oo ninkaa shukaasatay camal? Waxaa isleedahay ninka soo caansaar waa kugu qarxinaa, ninka soo caansaar Maxamed Amiin nin dhaho aan jeclahay, Maxamed Amiin naaha i koobiyeynaan dhahay, ina i koobiyeynayaan koobiga gidi. Tan kaleeto dan haddaa aniga kale iga kaa soo gasho booliska inuu ballana ani i nabadgelinaayo ay dhaaranayaan naya diinaygu ma ataagi kartid mawduuca diiniga. Wallaahi diinaygu ataagta intaan dhaha booliska xidhaa oon kuleeya kula daba jooga. Ani ma hara moogtay, waa kula daba jooga. Waxaa leeyahay may mawduuc diinaygu ataagtay, daday bay igu soo jeedisay. Wallaahi wallaahi bilaa talaafiiriya. Joog gabadhay, joog gabadhay, waa kuu sheegay fidyogana kugu dambeeyo, midkii hore raba inaan kugu dambaysiiyo. Waxaan arkay inaa iga soo hadashay karaan kaada kaaga hadlaaya. Gabadhay joog, 200 oo lacaga isiisa, 200 ka badanaan ku siinaya, xasuuso. Giftiyaalkii adduunka wax wiilkaagu diraya, hadiyadihii waxaasna money ahaayeen, maadaa bixinaya? Habrey joog, oy duqay, wadankaa nolol muka haysatide, baasboorka yar oo sanadka ay haysatid ha iska xumaynin. Ya joog, ana ma lii dhaarti, joog, dhabadaas ka bax. Waan ku baloogay, ma ku rabi, ma kula saaxiibay, qofka ugu xumaaya adduunka bartaa tahay. Iimaanka Allah kaa qaado. Anin la miiraysa waa noolnahay. Naagta waxaa tiri ilmaha yarka tahay baad ilmaha yaraan furaha usoo dirsaday, adoon xataa dhihin salaamu calaykum, wejiga uga dhuftanayaa albaabka, wejiga albaabka uga xidhay. Khasaarigada ma hadli karnaya, waa iga dhimatay aniga. Gabadhayda yarta baad albaabka wejiga uga sii xidhay, waa iga dhimatanayaani. Hal maalin laga yaabaa inaan ku garab istaago, waa maalinkaa dhimato oo ku aasaa. Haddaa dhimato lacalla wadankaa ku fuurto, anu waa ku aasaa, waa ku wacwacaa meelaha, waa ku wacwacaa dadka lagu aaso, dadka waa kuu soo sheegaa. Haddaa dhimato maalin maalmaha kamid ah, taas waa ku garab istaaga. Haddii ilmahaaga wax gaadhaan ama wax weyn ku gaadhaan, waa ku garab istaaga. Laakiin hadda ani waa iga dhimatay, naag xunaa tahay, waa iga dhimatay. Saaxiibtinimadadiina waa kaala laabtay. Qasab maaha caashaqu, i nabadgeli, ha iga soo hadlin dambe, fudhiyo igagama soo hadli kartid. Yaa baloog baadna tahay, waana kuu sheegay, waa ku baloogay. Maxaad ii daba socotaa aniga marba fudhiyo igaga soo hadlaysaa? Axmed Amiina igala hadashay, ninka soo cansaar si fiican oo aroos ii dhigdhe, oo adoo aroos taaj ku xidhan yahay soo dhig. Annaga wax meel kugu guursaday, meel kugu qabay, meel warqad kugu saxiixay midna arkay. Hanaagta buuqdi anaga shalay aan ku banaxnaa sida luubaanka nagula wareegini. Uf, naya xishood, naya hoy, naag weynaatee, orodoo aroos ii dhigdhe oo wixii sameydhe cunuga yarka oo shaqada haysan xataa. Ninkii igala hadashay qoraalka soo bandhig. Maxaan dhahnay marka? Makaa shukaasana marka se goormay ahayd marka? Waaba kala hadnaani adiga jawaab bay ahayd be. Shut up, keep silent naya. Haddii kale dowladda dhigee. Wasalaamu calaykum. Wallahi bilaahi, gabdhahan soo kaxaysanaysa masaakiintaana ha halakaynin. Hadda gabadhan kuwiin adaa igu soo diray, aniga wax managa dhexeeyo, adaa igu soo diray. Ayada video maalin anoo snap iska duubanaya, midi ay wadatay oo ani igu soo dhinacii igu soo waday aan ka duubaba, waaba waa ku jirtaa meesha. Ka waran hadda ayadan madiini waa taagaysa hada dacwo adaa mas-uulka ah.